Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobo dhowra ayaan soo qaadan doonaa, waxaana barnaamijka maanta intiisa badan diiradda aan ku saari doonaa ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, waaweynka iyo yaryarkaba, goorta ay cayaarayaan, xulalka ay la kala cayaarayaan, diyaargarowgii ugu dambeeya ay sameeyeen, iyagoona toddobaadkan ka ambabaxay magaalada caasimadda. Mar kale wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Markanna waxaan ku bilaabeynaa wararka ugu weyn cayaaraha Soomaalida. Dibadda waa inoo dambeyn doonaan, waxaana ku bilaabi doonaa wararka ugu weyn ee maanta miidiyaha uu qorayo waa ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, heer yaryar iyo heer waaweyn, oo u safray wadamada kala duwan. Weliba ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya waxa ay ku jiraan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey. Markan xulka laba ayaa loo kala qaadayaa. Xulka qaranka 17 sano jirada dalka ayaa ka ambabaxay magaalada caasimada, iyagoo ku wajahan wadanka Morocco, halkaasoo ay uga qeybgalayaan tartanka 17 sano jirada qaaradda Africa. Waxaana ay fursad weyn u haystaan in ay ka qayb galaan xulka dalkeena koobka adduunka ee wadanka Qatar lagu qaban doono sanadan. Wiilasha Ocean Stars bandhigooda ayaa ah mid aada u wanaagsan. Xulkan waxuu ahaa mid hore ugu soo guuleystay tartankii 17 sano jirada bariga iyo bartamaha Africa. Waxau fursad u helay sanadii hore inuu ka qayb galo AFCON, inkastoo ay soo hareen, haddana sanadkan fursadii hore mid ka ballaaran ayay helayaan wiilasha Ocean Stars, maadaama xulka qaranka dalkeena ay jaanis weyn u haystaan, inkastoo ciyaartooy badan ay kasoo muuqdeen, sidoo kalena ay ka ambabaxeen magaalada caasimadda maalintii shalay ahayd, iyagoo ku wajahnaa wadanka Morocco. Wiilasha Ocean Stars bandhigooda ayaa ahaa mid aada u wanaagsan. Xulka Soomaaliya ee 17 sano jirada ayaa markii labaad oo xiriira ka qeybgeli doona koobka AFCON, kadib markii kaalinta saddexaad ay kaga dhameysteen tartanka 17 sano jirada bariga iyo bartamaha Africa. Waxaana sanadkan uu noqonayaa tartanka in koobka adduunka xulalka AFCON 10 ka mid a ay noqdaan kuwa nasiib u yeesha inay ka qayb galaan dhacdada ugu weyn, maadaama qaaradda Africa lagu abaalmariyey in ay 10 wadan ku yeelato koobka bariga iyo koobka adduunka ee 17 sano jirada. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa nasiib weyn u haysta inuu ka qayb galo gruubkan, iyadoo fursadiisu ay tahay mid aada u wanaagsan, sidoo kalena natiijadoodu ay tahay mid aada u sareyso, sidoo kalena laga filanayo wiilasha Ocean Stars bandhigooda inuu noqdo mid aada u wanaagsan. Waxaana xulkeena uu noqonayaa mid bandhigiisa uu aada u wacan yahay, iyadoo xulka qaranka Soomaaliya markan bandhigiisa uu noqonayo mid ka qaybgalkiisa inuu yahay koobka adduunka. Soomaaliya weligeed kama aysan qaybgalin koobka adduunka, oo wiilasha waaweynkaba tartanka ay hadda ciyaarayaan ama ay u ambabaxeen waa koobka adduunka, laakiin waa isreebreebkiisa. Markan xulka qaranka 17 sano jirada dalkeena Soomaaliya waxa uu la cayaari doonaa xulka kubadda cagta ee Tunisia. 1da Abriil ayayna baashaali doonaan, ciyaar soo gali doonto 2 saac habeennimo. Sidoo kale xulkeena saddex kulan ayuu cayaari doonaa. Waxuu la cayaarayaa Gambia iyo Senegal. Waxa uu haystaa fursad weyn oo ay uga qeybgeli karaan koobka adduunka ee 17 sano jirada. Soomaaliya markan dunida ayay la xifaaltamaysaa, oo xulal badan oo kubadda cagta ah, weliba shanta horyaal ee ugu weyn qaaradda Yurub, ayaa suuragal ah inay noqdaan xulalkooda mid ka mid a isku group, maadaama wadankeena uu nasiib weyn u haysto ka qaybgalka tartanka adduunka ee 17 sano jirada. Oo wiilasha Ocean Stars bandhigooda ayaa ah mid aada u sareeyo. Intaas ayaan, saaxiibayaal, intaan ka gudbin xulka qaranka Soomaaliya 17 sano jirada safarkooda, kulamada ay la ciyaarayaan Tunisia, Gambia iyo Senegal, dabcan waa kulamo aad u adag. Waxayse ku jiraan diyaargadoodii ugu dambeeyey. Macalinka xulka qaranka Soomaaliya iyo weliba kabtanka xulka qaranka Soomaaliya Anas ayaa ka hadlay dareenkooda ku.
Bismillah, marka hore Allah ayaa mahad iska leh. Maanta saa ujeedid halkan aan ka bixinaa annagoo u soconnaa waddanka Morocco, halkaas aan uga qayb geli doono AFCON. Haddaa usoo laabtay su-aashaada, diyaarinteena aad u fiican tahay marka laga fiiriyo ciyaartoyda xaggooda. Soo marka ciyaartoyda jir ahaan iyo maskax ahaan way diyaarsan yihiin. Rajo weyn waan ka qabnaa inaan guulo muhiima ka soo hoyin doono koobkaas aan u socono, insha Allah. Ma jiraan, saddexda tiim aan isku groupka nahay si fiican aan ula soconaa. Saddexdaba wax weeyaan tiim hadda aan dhehayno cabsi badan ka jirta ma jirto. Ciyaartoydeyna annagoo ku kalsoon iyo shaqada aan gelinay iyo shaqada ay qabteen iyo si u diyaarsan yihiin, rajo weyn waxaan ka qabnaa inaan kooxahaas aan isku groupka nahay aan guulo weyn ka gaari doono, insha Allah, haddii Alla idmo. Ciyaartoyda sax saa sheegta waaye, halkan 19 ciyaartoy aan ga bixinaa. Bannaankan waxaa ka imaanaya ilaa shan ciyaartoy ka imaanayaan. Ciyaartoydaas ka imaanaya bannaanka ayagana waa ciyaartoy wax ku soo kordhin doona kuwa hadda halkan ka baxeen. Marka waana ciyaartoy aad u wanaagsan. Waan rajeynayna, insha Allah, maadaama waqti aan haysano, waqtigaas aan haysano intaysan bilaaban ka hor, waxaan rajeynayna inay la qabsadaan, maadaama kuwaan muddo isla tababaranayeen.
Kuwaas nagu soo biiro waxaan rajeyn doonaa inay tababarka ay qayb ka noqdaan ayna la qabsadaan. Wallahi fursaddaas way imaan kartaa, waana imaanaysaa insha Allah haddii Alla idmo. Aadaan ugu rajo weynahay, waxaana rajaynaynaa ama aan insha Allah aad ugu dadaali doonaa inay Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda aan u soo saarno koobka adduunka ka qayb gasho. Markaan fiiriyo ciyaartoyda aan haysano iyo saa isku diyaarinana, rajadeena aad u fiican tahay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan koobkaas inaan meel fiican ka gaarno. Tan kale waxa weeyaan waa inaan koobka adduunka ka qayb galno. Saan uga qayb galno waxaan u baahan nahay at least inaan afar dhibic helno ama labada game ugu horreysa aan badino. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegaa meel kasta ay joogaan qarankooda inay garab istaagaan si niyad furnaan ah, sababta waxa weeyaan footballka sidiisa taageer la'aan meel laguma gaaro. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qof kastoo afka Soomaaliya ku hadla, qarankan Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay garab istaag. Dhallinyaradan yararka eh waxa weeyaan niyadda in loo dhiso, la garab istaago, mar walbana loo muujiyo taageero si ay niyad wanaag iyo ugu ciyaaraan ayagoo og in qarankooda meel kasta qof kastoo Soomaaliya uu taageeraya. Marka waxaan ka codsanaya shacabka Soomaaliyeed inay la garab istaagaan taageero nooc kasta leh.
Dadaal badanaa soo sameynay oo muddo 3 bilood aa soo tababar soo wadnay. Kaalin saddexaad aa soo galnay tartanka CECAFA. Waxay noo saacideysay inaan ka qayb galno tartanka AFCON. Tababar adagaa soo wadnay. Maanta waxaan ka ambabaxaynaa garoonka Aadan Cadde Airport. Waxaan rajaynaynaa tartanka AFCON inaan soo qaadno. Rajadeena koowaad waa midaas, teena labaadna waa inaan World Cup ka qayb galno insha Allah. Qaarka hadda ku soo biiray iyo qaarka hore u joogeen si fudud ay iskula qabsadeen, taasna waxaa ka shaqeeyeen macallimiinteenna. Waa kaasaa. Marka wallaahi horta ciyaaryahan walbo waxaa farxad gelinaya.
Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya iyo weliba ayaa ka ambabaxay wadanka Morocco, halkaasoo ay ugu jiraan bandhig aad u wanaagsan. Natiijadooduna muuqaal ku celino, bandhigoodu waxa uu noqon doonaa mid aada u wanaagsan, iyadoo ay tahay wiilasha Ocean Stars natiijadoodu mid ay aada u wanaagsan tahay, waxaana ay taas noqonaysaa mid bandhigooda uu noqonayo mid aada u wanaagsan wiilasha Ocean Stars. Waxaana arki doonaa waa hagaag daawadayaal. Markan macalinka xulka qaranka Soomaaliya iyo weliba kabtanka xulka waa ay hadleen, waxaana ay sheegeen inay rajeynayaan sanadkan Soomaaliya inay geeyaan koobka adduunka. Wiilasha 17 sano jirada dalkeena waxay fursad u haystaan saddexdaas kulan haddii ay guuleystaan in ay kusoo gudbaan. Weliba Soomaaliya gruubka ay ku jirto waa mid aada u wanaagsan, natiijadiisuna uu noqon doono mid ay bandhig wanaagsan kala imaani karaan wiilasha Ocean Stars oo ay gruubkaasi kula wada jiraan. Gambia, Tunisia, Gambia iyo Soomaaliya waxay ku jiraan hal gruub, waxaana 17 sano jirada markan ay jaanis haystaan ciyaarista koobka adduunka. Maadaama tartankan uu yahay mid guruubyo kala duwan leh, waxaa xulka qaranka Soomaaliya jaaniskiisu uu yahay mid aada u wanaagsan isagoo ku jira group H. Taas waxay ka dhigan tahay in tartanka uu yahay mid afar guruuba, sidoo kalena la doonayo maadaama 10 wadan Africa ay ku matalayaan koobka adduunka in Soomaaliya ay jaanis u heli karto. Labada xul ee ugu dhibcaha sareeya si toosa ayay u aadi doonaan koobka adduunka ee wadanka Qatar lagu qaban doono bisha Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaana Soomaaliya markan ay fursad weyn u helayaan kasoo qaybgalka koobka adduunka, waxaana dhici karaba wiilasha Ocean Stars 17 sano jirada iyo waaweynkaba in ay kasoo wada muuqdaan koobka adduunka, iyadoo toddobaadkana diyaar garowgoodii ugu dambeeyay ay ku jireen xidigaha xulka qaranka waaweynka ee Soomaaliya ee isu diyaarinaya kulamada Gini iyo Botswana oo ah isreebka koobka adduunka ee 2026. Macalin Yu Cali waxa uu ku dhawaaqay safka xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ama liiska kama dambaysta ah ee xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ee u ciyaaraya wadankeena, iyagoo maalintii yani shalay ahaydna ay ku jireen diyaargarowdii ugu dambeeyay. Xalay waxa ay sameeyeen tababarkoodii koowaad iyagoo wadanka Ivory Coast marti ku ah, sidoo kalena yani halkaas Guinea Botswana ay kula ciyaari doonaan. Xulka qaranka Soomaaliya labadan kulan ee uu ciyaarayo waa away oo away ahaan ay u ciyaarayaan wiilasha Ocean Stars, waxaana laga doonayaa markan wadankeena inuu gaaro natiijo aad u wanaagsan iyo guul weyn. Soomaaliyana fursad weyn ay u haysataa sanadkan inay kasoo muuqato tartamo waaweyn oo muhiima, iyadoo macalin Yu Cali uu sameeyey in xidigaha xulka qaranka Soomaaliya in uu ku dhawaaqo xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ee dalkeena. Weliba xidigo badan ayaa kasoo muuqday horyaalka heerka koowaad ee dalkeena. Waxaa laga xulay ilaa iyo 10 ciyaartooy oo kala duwan, weliba ka ciyaara horyaalka dalka. Saddex goolhayo ayaa la xulay, sidoo kale saddex difaac ayaa la xulay, waxaana ka mid ahaa sidoo kale saddex weeraryahan iyo hal ciyaartooy oo qadaxa. Goolhaye Maamaan Fikri iyo weliba goolhaye Saciid Alele oo u kala ciyaara kooxaha MCC, sidoo cafwan waa kooxaha Dekedaha, Hegan iyo Elman ayaa laga kala xulay. Cabdulle iyo Sulayman Salo oo Hegan ah iyo weliba laacibka lagu magacaabo Eman oo Horseed ah ayaa laga kala xulay. Ciise Marsis Laacibka lagu magacaabo Mahad Shiine iyo Xaaji Mucalim oo Dekadaha ah ayaana laga kala xulay, waxaanay kala matalayaan kooxaha Horseed, MCC iyo Dekadaha. Waxaana usii dheer laacibka lagu magacaabo Ilyas Akram oo isna u ciyaara kooxda MCC. Marka sidaas ayaa loo xulay xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada. Marka laga tago waaweynka, sidaas ayaa loo soo kala xulay oo 10 ciyaartooy ayaa laga xulay. Weliba laacibka lagu magacaabo Cali Aadan Muuse oo ah mid kamid a xidigaha xulalka waaweynka kasoo muuqday, bandhigiisa waa mid aad u wanaagsan. Ciyaartooy waaweyn oo ka ciyaarta dibadda ayaa kasoo muuqatay oo kamid yahay Cali Aadan Muuse oo sanadii 2023 ku guuleystay xidiga ugu wanaagsan horyaalka Canada, Canadian Premier League ayuu ku guuleystay xidiga ugu wanaagsan. Macalin Yo Calina isagu waxa uu sheegay in dhowaan ay rajayn doonaan in ay Soomaaliya ka caawiyaan inay kasoo qayb noqosho. Xulka qaranka Soomaaliya hore afar kulan ayuu u ciyaaray, 10 kulan ayay fursad weysteen wiilasha Ocean Stars. Afarta kulan ee hore u ciyaareen marka laga tago, wax guula ma aysan gaarin, wax barbaraa ma aysan galin oo afarta kulanba guuldaro ay la kulmeen. Saddex gool ayay Soomaaliya dhalisay, sagaal gool ayaa laga dhaliyay. Taas waxa ay ka dhigan tahay kaalinta ugu horeysa ee gruubka xulkeena inuu ku jiro, balse nasiibkiisa sanadkan uu aad u wanaagsan yahay oo kulamo waaweyn ayaa kusoo wajahan xulka dalkeena, taasna ay uga dhignaan doonto in Soomaaliya sanadkan waaweyn iyo yaryarba ay kasoo muuqan karaan koobka adduunka ee 2026-ka isreebreebkiisa, iyadoo xulka waaweynka ee dalkeenana uu yahay mid sanadkan ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey, isagoona laga filanayo in uu noqdo mid sanadkan kasoo muuqdo koobka adduunka. Weliba way dhici kartaa Cristiano Ronaldo xidigo kale oo waaweyn oo aanan ku guuleysan koobka adduunka in inagu aynu ku guuleysano. Soomaaliya Geni ay la ciyaareysaa 22-ka bishan, ciyaar soo gali doonto saacadda Bariga Africa marka ay tahay 9-ka fiidnimo. Sidoo kale Botswana ayaa xilli galaba la ciyaari doonaa 25-ka bisha marka ay tahay, waana kulan labaad. Kadib Soomaaliya kulamo kale ayaa ciyaari doontaa, waxaana kulamadaas ay ciyaari doontaa Sebtembar. Waxa ay ka ciyaareysaa Geni oo mar kale ah iyo weliba xulka kubadda cagta ee Uganda. Algeria ayaan sidoo kale la ciyaareynaa. Mozambique oo guul naga gaara ayaana u dambeeya kulanka ugu dambeeya ee isreereebka. Labada kulan ee hadda wiilasha xulka qaranka Soomaaliya soo ciyaari doonaan marka laga tago, afar kulan oo kale ayaa u harsan. Haddii 60 kulan ee inoo harsan aan guul gaarnana, 18 dhibcood ayay Soomaaliya la imaaneysaa, iyadoo fursad u helaysa ka qaybgalka koobka adduunka. Algeria oo ciyaaro afar kulan ayaa ah waqtigan hogaamiyaha gruubka oo sagaal dhibcood ayuu leeyahay, sideed gool ayay dhaliyeen, laakiin Soomaaliya bandhigooda weli waa wanaagsan yahay. Gruubka ugu hooseeya ayay ku jiraan. Xulka keliya aan wax dhibcaa lahayn waa xulka qaranka dalkeena. Geni, Uganda, Botswana waxay wada leeyihiin min lix dhibcood, halka Mozambique iyo Algerian ay leeyihiin min sagaal dhibcood. Soomaaliya wax dhibcaa ma lahan. Gruubkan xulka kusoo baxa kaalinta koowaad waxa uu si toosa uga qayb galaya koobka adduunka ee sanada 2026-ka lagu qabanayo wadanka Mareykanka. Sidoo kale xulka kaalinta labaad kasoo baxa waxa uu fursad u heli doonaa inuu ciyaaro playoff, oo waa xitaa sanadkii hore xulka Portugal inuu playoff ku yimaado koobka adduunka. Playoffkaas ayay ciyaari doonaan. Marka laba fursad aan haysanaa, lix kulanaa harsan, 18 dhibcood waan kusoo gudbi karnaa, maadaama waqtigan Algeria oo kaalinta koowaad ku jirto keliya ay leedahay sagaal dhibcood. Xusuuso Mahrez iyo wiilashiisa waan ka hortagi doonaa. Intaas ayaan daawadayaal uga gudbayaa wax walba oo ku saabsan xulka qaranka dalkeena Soomaaliya.